Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga ay soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa clip yar oo laga soo duubay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Weesha ay ku nooshahay haddaad aragto, wallaahi been kuu sheegi maayo, adi kaliga ayaa isku ohayo. Waxaan ku leeyahay videogaas ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan. Cod ahaan ayaan u hayaa, wiil walaalkay ah ayaa soo duubay. Intaan ka salaama, waxaan idin leeyahay videogaas inaad ila dhegeysataan iyo hooyadaas meesha ay ku nooshahay. Kolle gurigii ay ku nooshahay sawir ahaan ayaan kor usoo saari doonaa. Qof walba oo damiir leh mise dhiig leh, kolle guriga markaan kor soo saar aad aragtaan, waxaan idin leeyahay qof walba qofkii yaqaan hooyadaas Soomaaliyeed inuu caawiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibkan Ilaaha ka qaadi kara, laakiin waxay u baahan tahay garab ayay maanta u baahan tahay, inkastoo garab la-aan ay hayso. Okay, videoga ayaan rabaa marka ugu horeeyo in aan isla daawano. Dhegeysi wacan.
Muuqaalkan in yar ila daawo. Waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaana kusii jeednaa magaalada Afgooye. Waxaan maraynaa waddo qaldajeex ah. Annaga oo safarkeena muuqaala ka diyaarsanayno, waxaan aragnay muuqaal argagax leh. Halkaasi waxa yaalla waa qashin. Muuqaalka si fiican u fiiri. Waxaa qashinka dushiisa ku nool islaam waayeel ah oo da' ah. Markii hore waxaan moodaynay qof waalan, hase ahaatee ma ahayn.
Meesha saad ugu jeedaan waa meel adiga dabeesha zaa'id ay ka tahay, waa meel adiga oo guri iyo midna aan ka dhoweyn, waa meel qashin ah ayay hooyadaas ay ku dhex nooshahay. Okay, noo sii wata.
Faraqa waxaa u saaran bac yar oo ay qarsanayso oo ay naga xishoonaysaa. Weli bannaanka uma aysan soo saarin, balse waqti badan kadib waan ka soo saarnay, waana tan. Subxaan Allah, waa baasto quruntay oo ay qashinka ka heshay.
Saad aragtaan qashinka baasto oo dad ay soo qubeen oo shiirtay ayay qashinkaas ayaadka ay ka baxsatay, ayay rabtaa inay cunto. Okay, noo sii wata.
Hooyo, oolaadaada adiga aawo? Markii aan si kooban u aragnay xaaladii
Hooyo waxaa la dhahay ubadka aad dhashay aabay? Ay waxay tiri hal wiil ayaan dhalay, halka wiilna Jowhar ayuu ku nool yahay. Hooyadii maba ogo.
Dhabta ah, waxa aan isa saarnay mas-uuliyad, waxaana go'aansanay in aan soo aragno hoyga ay ku nooshahay. Markii aan guriga soo aadnay, waxa ay ahayd ka dar oo dibi dhalo. Waa cidla ceersila, bannaan cidla ah fadhido. Hoyga ay ku nooshahay waa mid cabsi badan. Waxa uu u eg yahay bahalo galeen, weliba wax walba ay ku noolaan karaan, waana halis in naftaada aad ku aaminto. Waa halaqyo galeen caadiya. Isku soo wada duubo, hooyadani waxa aan u aqoonsanay maxbuus ku nool xabsiga murugada. Waxa ayna xiriir la leedahay silaca iyo rafaadka. Nasiibna uma aysan helin qof la qaybsada dhibka.
Magacayga waxaa leeyihahaa Caasha Xasan Sugule.
Magaceeda see ay u sheegtay Caasha Xasan Sugule ayaa la dhahaa. Kole meeshani kole saan ka arkaya number telefoonkeed ayaa kor ka saaran oo ka bilowda 0. Ninkii Yurubtan joogo kole wuxuu bilowday 0025 26 597 65 inuu yahay lix. Kole ii kaadi haa, kole wuu tirtiran yahay, adiga haaf wuu ka tirtiran yahay, asoo juusta ee kor ayaa soo saari doona, waad arki doontiin. Okay, noo sii wad.
Maaley ii daryeela, maay ii daryeela, meelaan ku daayacanahay, daayaca igu dira, meel dugsiga leh igee, Aniga qabowga waa u gogsawa, qabowga waa u gogsawa, qabowga waa u gogsawa, qabowga waa u gogsawa. Xabad rooti waa ku joogi karaa haddii muslimka ii soo yaboodo, xabad rooti waa ku joogi karaa, ilaa qabowga uma gogsan karo, qabowga uma gogsan karo. Meel dugsi leh i geysta. Aniga waa rafaasanahay, rafaadkaa iga bixiya. Ilaaha iga bixin kare, Ilaaha iga bixin kare, rafaadka iga bixiya. Nambarkeyga waa 59761 79.
Hooyadan waxa ay ku nooshahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Weydow. Duruufta iyo dantu waa qoraal, nasiibka ayaana geeyey halkaas. Ee hooyadaani garab istaag fadlan adigoo mahadsan.
Kolley saad maqasheen, nambarka telefoonkeeda afkeeda ayay ka sheegatay. Hooyadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay daryeel ayay u baahan tahay. Kolley ninkii wax awoodo oo qoftaas hooyadaas Soomaaliya ku sadaqaysan karo, kolley nambarkeeda oo dhammaystiran kor ayaan soo saari doonaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, saad maqlayseen waaye. Waxay tiri wax walbo baahi oo u adkeysan karaa, laakiin qabowga i haayo uma adkeysan karo. Xabad rooti daacun hataa meel oo dugaal aan joogo, macnaa qabow aan lahayn oo aan noolaa karaa ay tiri, laakiin qabow waa i dilay, qabowga ayaan ka wallaahi been ku sheegay. Waa video nolosheeda, inta video aan arkay waa video nolosheeda caloosha i horeeyo, been ku sheegi maayo. Qof walba oo Soomaali ah waxaan leeyahay oo qoftaas waa hooyadaada, dhammaan ayay hooyadeena tahay. Waxaan ku leeyahay haddaad awoodo $1, haddaad awoodo $2, haddaad awoodo $3, haddaad awoodo $5, qof walba waxay awoodo. Qof bini aadan aad u marsiihaysa mal number teleefonkeeda oo afkeeda ee ka sheegata ayaa meesha soo saari doonaa. Qof walba wuxuu awoodo iyo wixii tabartiis ah inuu hooyadaas Soomaaliyeed oo siiyo. Ku dhihi maayo aniga iisoo dir, ku dhihi maayo aniga ma ahan. Nambarka hooyada Soomaaliya Caasho Xasan Sugule ee wadato nambarkeeda kor ayaan soo saari doonaa. Ninkii wax u awoodo oo Soomaaliyeed, hooyadaas way dhibaateysan tahay, aad iyo aad ay u dhibaateysan tahay. Kolley ninkii sadaqa baxsahayo waxaan dhihi lahay sadaqa inaad dhiibato beri miisaanka qiyaamo ayay ku fuuleysaa. Wax calaal haddaad shilin haddaad ku sadaqaysato hooyadaas Soomaaliya wax bay u gashaa. Waa hooyo dhibaateysan, hal wiil ayay dhashay. Wiilkaasna wuxuu ku nool yahay tiri Jowhar ayuu ku nool yahay, cid ka warqabta male. Qashinka ayay raashinka ka cuntaa. Qashinka haddii maanta hadaa raashin oo qof ay soo qubi weyso, hooyadaas Soomaaliya way iqadaa. Haddii qof qashin oo raashin lasoo qubo keliya ayay quudataa. Meesha ay ku nooshahay kolley sawir ahaan ayaan kor soo saari doonaa. Waxaad u malaysaaba adiga hooyadaas inay meel daayac ay ku nooshahay. Waxay ku nooshahay layiri xaafadda Weedow. Kolley ninkii Xamar joogo, hooyadaas Soomaaliya way dhibaateysan tahay. Inta video aan aragto waxaan ka baryaa walaal qaali, share garay soo ummad badan u gaaro, hooyadaas loo caawiyo. Okay, video nolosheeda ugu murugta badnaayo waaye. Waxaan idin leeyahay nin walbo oo walaal ah iyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay walaal qaali iyo abbow iyo abbaay, waxaan idin leeyahay hooyadaas Soomaaliya way dhibaateysan tahay, u naxariisto, Ilaahay ha ku naxariisto. Mafahanti? Maanta barnaamijkii intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabto. Go-aankeena waxaa waaye hooyadaas Soomaali ha inaan caawino. Qof walbo waxa uu awoodo, nambarkeeda oo afkeeda ee ka sheegata ayaa meesha ku qoran. Qof hebel u dir lagu dhihi maayo. Nambarkaas lacagta aad ku dirto, EVC aad ugu dirto hooyadaas Soomaaliya, toos ayay u gaari doontaa. Hataa kolley EVC bixistiisa waxaas inay taqaan looma maleehayo, laakiin shirkad ayaad dhigi kartaa nambarkaas hala wacaa leedahay, hooyadaas way dhibaataas hala siiyo. Waxaan idin leeyahay intaas waaye. Wiilkan walaalkay ah videogni soo dhigin, aad iyo aad kheyr Allah ka sii walaalkay. Ma fahantay? Hooyadaas Soomaaliya ninkii garab sii hayo oo walaal ah waa kaay. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto, inoo caafimaad qabo. Is arag dambe.